Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo lacaga u qaybinaya xildhibaanada Somaliland, kulan deg deg ahna iskugu yeeray baarlamanka iyo mucaaridka, xilli ay xaaladdu ku sii adkaanayso dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda safaaraddii uu ka furay magaalada Qudusna ay xoogaysteen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kashifay gacan saddexaad oo mucaaridka ka caawisay iska hornimaadyadii ay dhowaan kula galeen magaalada Muqdisho ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Wadahadalladii u dhexeeyey guddiyada matalaya mucaaridka iyo Villa Soomaaliya ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho oo istaagay maanta, iyadoo Khamiista loo ballansan yahay kulan xasaasi ah oo lagu gudagelayo qodobada muranku uu ka taagan yahay. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo si adag ula saftay Siciid Deni, sheegaynaha in Puntland ay iska difaacaysa duulaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa maamulka Deni iyo jenaraalka ay dowladda federaalku u magacowday ciidanka 54aad ee ku sugan Puntland, Jimcaale. Dagaalka Bariga Dhexe oo u muuqday inuu dib u bilaabmay, Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale isweydaarsaday weerarro culus, iyadoo Trump uu ku dhawaaqay inay dhammaatay xabad joojintii, xilli uu Tixraan ku tilmaamay inay tahay kansar aan lala macaamili karin. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kalfadhi aan caadi ahayn oo deg deg ah iskugu yeeray toddobaad ka dambe baarlamaanka Somaliland oo xilligani labadiisa golaba ay ku jiraan fasaxoodii dastuuriga ahaa. Xogaha aan helnay ayaa xaqiijinaya in Ciro uu baarlamanka hor keenayo heshiisyadii uu la galay Israa'il, kuwaasoo mucaaridku ay cadaadisyo waaweyn ku saareen, iyadoo xarunta baarlamankana ay ka socoto kala iibsashada xildhibaanada oo u dhaxaysa xukuumadda iyo mucaaridka, xilli dhinacyada mucaaridka ee ka soo horjeedaha cilaaqaadka Israa'iil iyo safaaraddii laga furay dhowaan magaalada Qudus ay ku riixayaan mudanayaasha baarlamanku in ay diidaan heshiisyada lasoo bandhigayo. Mucaaridka Somaliland waxay doonayaan in heshiisyada oo dhammaystiran la hor keeno golaha si loo arko nuxurka iyo qodobada ku duugan, halka xukuumadda iyo madaxweyne Cira ay rabaan in ay golaha keenaan heshiisyo dulmar ah oo aanay ku dhammayn qodobada dhinacyadu ay ka heshiiyeen oo dhan, kuwaasoo qodobada ugu waaweyn uun laga akhrin doono fadhiga aan caadiga ahayn ee baarlamaanka. Xukuumadda Ciro ayaana lacaga aad u badan ku baayacaysa xildhibaanada Somaliland, iyadoo qorshuhu yahay, sida aynu xogta ku ogaanay, in xildhibaankiiba la siinayo qadar lacageed oo dhan $30,000, halka mucaaridkuna ay dadaalkooda laba jibbaareen oo iyaguna dhankooda ka jiidanayaan xildhibaanadaasi dhanka xukuumadda. Shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa lagu wadaa in ay berri u diraan xildhibaanada fariin degdega oo lagu wargelinayo in kalfadhi aan caadi ahayn uu jiro, iyadoo arrintaasi loolankeeda si weyn looga dareemaya magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa rabay in heshiisyada Israa'iil oo uu ka mid yahay heshiiska difaaca in duuduuba lagu ansixiyo, halka mucaaridkuna ay rabaan in la kashifo oo la ogaado waxaa ku jira heshiisyada.
Lagana hortago dhagarta Israa'iil ay la maagan tahay Somaliland wakhtigani. Mucaaridka Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweynihii talada kaga horreeyey Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi Cabdi, ayaa aaminsan in Israa'iil dabinna xooggan ay u qoolayso Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay ku fushato danaheeda marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas, halka xukuumadda Cirana ay garaacayso sacab aanay ogeyn natiijada ka imaan doonta aakhirka. Waxaanay ku doodayaan mucaaridku in lasoo bandhigo dhammaanba waxyaabaha dhex maray Somaliland iyo Israel laga soo bilaabo markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay bishii Desembar 2025 in Somaliland uu u aqoonsaday dal madax bannaan oo ka gooniyaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tan iyo markii dhowaan Cabdiraxmaan Ciro uu booqashada ku tegay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, islamarkaana uu xarig jaray safaaradda Somaliland ay ku yeelanayso magaalada barakaysan ee Qudus oo Yuhuuddu ay ka xoogtay Falastiiniyiinta, waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqyada ka socdaha gobolka iyo gudaha Somaliland ee looga soo horjeedo arrintaasi. Inkastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay isku dayday inay si weyn u xakamayso dhaqdhaqaaqa gudaha oo ay horboodayaan xubno ka tirsan mucaaridka iyo culimowdiinka. Si weyn ayaa loo eegayaa loolankani weyn halka uu saldhigto iyo cidda guushu ay raacdo kulanka la iskugu yeeraya labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo ay kala jiidanayaan mucaaridka iyo Ciro. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaridka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa kashifay dhinacyo ka gacan siiyey mucaaridka dagaaladii ay dhowaan kula galeen ciidamada dowladda degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bixiyey waraysi gaara ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaana khilaafka weli kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wax laga weydiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa bixiyey xog cusub, isagoo shaaciyey in dhinacyo kale ay ku gacan siiyeen dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda oo si gaara uga dhacay xaafado ka tirsan degmooyinka Cabdilcasiis iyo Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Shariif ayaa waxa uu sheegay in iyagu ay wateen kaliya ilaaladooda, balse dagaalka ay ku soo biireen rag kale oo ay qaraabo iyo saaxiibbo yihiin, ayna ka caawiyeen in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen maadaama uu qarxay dagaal toosa. Ciidanka horta annaga nala socday waa ilaaladeennii, ciidan kale oo meesha joogay ma jirin. Dad deggan meesha oo qaraabanimo ama saaxiibtinimo ay nagala dhaxayso oo u arkayay in nala dulminayo oo iyaguna qayb ka qaatay dagaalka ayaa jiray, laakiin annaga meesha waxaan la tagnay waxay ahaayeen ilaaladeenna oo weliba qaar halkani aan uga tagnay, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay ku baxsadeen difaacyo ay lahaayeen guryaha ay degganaayeen, kuwaasoo uu tilmaamay in markii horeba loo sameeyey in lagu baxsado haddii uu culays yimaado, sida uu hadalka u dhigay. Guryahaan annaga degganayn dabcan magaalada maadaama uu culays badan ka jiro waxaa loo sameeyey meelo gabaad ah oo haddii culays yimaado looga gamban karo, ee wax la sameeyey xilliga uu dagaal ku socday ma jirin, sida uu hadalkiisa ku daray. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan loo arka hogaamiyaha guud ee madasha Golaha Mustaqbalka oo ah isbahaysiga mucaaradeed ee ugu weyn, fadhigooduna uu yahay magaalada Muqdisho, oo wax laga weydiiyey halka uu ku dambeeyey dibadbixii mucaaridka ayaa sheegay inaysan weli ka tanaasulin, islamarkaana uu yahay xaq dastuuriya oo ay qaban doonaan. Bannaanbaxa weli kama aanan tanaasulin, xaquuq dastuuriya weeye, qof walba xaq ayuuna u leeyahay inuu ra'yigiisa cabbiro oo si nabada bannaanka ugu soo baxo, ayuu mar kale yidhi inta uu ku jiray waraysiga. Hadalkani waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo weli halkeedii ay tahay xiisadda Villa Soomaaliya iyo mucaaridka, waxaase haatan bilowday wadahadallo u dhexeeya labada dhinac.
Oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka si xal loo gaaro. Hagaag saaxiibayaal, halkaaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Wadahadalladii shalay uga furmay magaalada Muqdisho guddiyada farsamada ee kala matalayay madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ee mucaaridka ayaan maanta laga sii anba qaadeen caasimadda, iyadoo kulan weyn loo madlan yahay maalinta Khamiista ee soo aadan. Xubnaha matalaya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ayaa shalay waxaa uga furmay magaalada Muqdisho wadahadalla ay soo abaabushay dowladda Turkiga oo u kala dab qaadaysa dhinacyada si loo dejiya xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaana muranada ka dhashay doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka. Hase yeeshee, Arbacada maanta ayaan wadahadalladaasi aysan kasii socon magaalada Muqdisho, iyadoo ila xogogaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta in dhinacyadu ay kala nasteen maanta, maadaama oo Khamiista la gudagalaya kulan ka ballaaran kii shalay. Maanta dhinacyadu nasiina ayay kala aadeen, sida uu u sheegay mid ka mid ah xubnaha guddiga ee matalaya golaha mustaqbalka warbaahinta. Berri ayaa la gudagalayaa qaybta labaad ee wadahadalka, iyadoo isla fadhigaasi lagu soo bandhigayo jadwalka maalmaha wadahadalka iyo hanaanka loo qorsheeyey in wadaxaajoodkaasi uu u socdo, sida ay ku warrameen dhinacyada la soo xigtay. Kulankii shalay ee wakiilada dowladda federaalka iyo mucaaridka ayaa la sheegay in si deggan uu ku soo idlaaday, iyadoo ay diideen inay ka qayb galaan wakiilada matalayay Puntland iyo Jubbaland oo ku eedeeyey dowladda Turkiga inaanay dhexdhexaad ka ahayn wadahadallada xalka loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, maadaama ay sheegeen inay la safan tahay dhinaca Villa Soomaaliya. Wadahadalladaasi ayaana dhinac walba laga dhagaystay qorshaha qodobada miis ka saaran, sida arrimaha doorashooyinka iyo muranka ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Turkiga ayaa qaadanaya kaalinta koowaad ee dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo mucaaridka, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadlayaan mustaqbalka dalka, gaar ahaana doorashooyinka oo ay ku kala aragti duwan yihiin, iyadoo dowladda Xasan Sheikh ay weli ku adkaysanayso in dalka laga dhammaystirayo doorashooyinka tooska ah ee horey kaga bilowday gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, mucaaridka ayaa u arka doorashooyinkaasi inaanay ahayn kuwo hufan oo loo dhan yahay, dowladduna ay marooqsanayso. Wadahadalka Khamiista waxaa la sheegay inay ka soo qaybgeli doonaan wakiilada matalaya Puntland iyo Jubbaland oo aan shalay kulankii xaadir ahayn, waxaana la tilmaamay in dhexdhexaadiyaashu ay berri isbadin doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan kulankaasi Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, wakiilada Maraykanka iyo Ingiriiska, iyadoo lambarka koowaad ay weli haysata dowladda Turkiga oo bilowgiibaa soo agaasintay wadahadalladani, iyadoo xukuumadda Ankara ay soo dhex gashay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya markii dhowaan magaalada Muqdisho gacanka hadalla toosa ay ku dhex mareen xubno ka tirsan mucaaridka, si gaara Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, dhacdooyinkaasoo ka dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis. Waa hagaag, halkaad weli toos inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Imikana Puntland. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, haatan ah sanatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda, Cabdiraxmaan Faroole ayaa weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faroole ayaa shaaca ka qaaday in xilligani dowlad sharciya aysan ka jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana dastuurkii dalka iyo shuruucdii kaleba lagu tuntay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Xasan Sheikh in ay burburin ku hayso nidaamka federaalka, balse Puntland ay ka nabad qabto, sida uu hadalka u dhigay. Dowlad sharciya kama jirta magaalada Muqdisho, maamuladii kalena waa la jujuubay. Puntland waa meesha kaliya ee ka nabad qabta, sida uu yidhi Senatar Faroole. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka Puntland oo ugu baaqay inay maamulkooda la shaqeeyaan si loo adkeeyo nabadda deegaanka, layskagana difaaca duulaanka dowladda federaalku ay ku haysa maamulkaasi. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland, meeshaa nabad baa lagu degan yahay, Nabad baan ka rabnaa, ciddii xumaan soo wadana iyada Alle ha ku celiyo, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa Faroole. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan ay yeesheen waxgaradka gobolka Nugaal, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo midda amni iyo sidii loo adkayn lahaa midnimada Puntland, xilli ay imika taagan tahay xiisadda u dhaxaysa ciidamada taabacsan dowladda federaalka iyo hogaamiye Siciid Deni oo maalmihii dambe ka soo birbiraysay deegaanada maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli haatan dowladda federaalku ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado meele Puntland ka mid a, taasoo keentay inay sii labakaclayso xiisadda dhowrkii sane ee lasoo dhaafay u dhexaysay Puntland iyo dowladda federaalka. Magaalada Laascaanood waxaa weli joogaha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladdu ay dhowaan u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee fadhigeedu uu yahay deegaanada Puntland. Hase ahaatee, maamulka Deni ayaa diiday in Jenaraal Jimcaale uu soo galo magaalada caasimadda ah ee Garowe, isagoo huwan xilka ay u magacowday dowladda dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu eegnana, dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa u muuqday inuu mar kale dib u qarxay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey duqaymo culus ay isweydaarsadeen labada dhinac, halka dhinaca kalena Madaxweyne Trump uu si rasmiya ugu dhawaaqay inay dhammaatay xabad joojintii iyo waanwaantii lagula jiray Iiraan. Madaxweyne Trump oo la hadlayay wariyaasha isagoo ku sugan dalka Turkiga, islamarkaana uu kulan la yeeshay xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, waxa uu ku dhawaaqay inay dhammaatay xabad joojintii iyo heshiiskiisa afgaradka ee Maraykanku uu kula jiray Iiraan, kadib duqaymo culus oo labada dhinac ay isdhaafsadeen. Markii wax laga weydiiyey Trump xabad joojinta u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa hadda inay dhammaatay." Waxa uu wariyaasha u sheegay shirkii NATO: "Ma doonayo inaan mar dambe la macaamilo iyagu, ma ahan dad wanaagsan, waana dad kansar ah." Waxa uu intaa ku daray: "Aniga aragtidayda way dhammaatay, waa waqti lumis in lala macaamilo Iiraan mar dambe," isagoo ku tilmaamay madaxdeeda kuwa beenaalayaala. Trump waxa uu sheegay in wadaxaajoodyada labada dhinac ay ka wada hadli karaan, laakiin ay wakhtigooda iska luminayaan. "Run ahaantii ma doonayo inaan wakhtigayga ku lumiyo iyaga," ayuu intaa ku daray. Dhankeeda, Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay ballaarinayso weerarada ka dhankaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay casharo cusub oo dhinaca dagaalka inay siisa Maraykanka iyo xulifadeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa lagu sheegay Maraykanku inuu mas-uul ka noqon doono cawaaqibka ka dhasha xadgudubyada bareerka ah ee uu sida cad ugu sameeyey xabad joojinta, kadib markii Maraykanku uu duqeymo xooggan ka fuliyey inta badan magaalooyinka dalka Iiraan, iyadoo ay sheegtay Washington inay ka jawaabayso maraakiib Iiraan ay ku gubtay marinka Hormus, kadib markii ay iska dhaga tireen digniinaha ay siinayeen ciidanka ilaalada kacaanka. Dhanka kale, diyaarad siday madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si deg deg ah uga duushay Nafaaj oo Ciraaq ah kuna laabatay Iiraan, xilli Maraykanka uu duqaymo culus ka bilaabay gudaha dalka Iiraan. Waa duqaymihii ugu ballaarnaa labada dhinac ay isku qaadaan tan iyo markii la gaaray heshiiska xabad joojinta ee hadda Trump uu sheegaya inuu dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgeli.